Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobada ugu xiisaha badan ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa haddii ee barraali ka noqdo. Xaaladii Ruushka iyo weliba reer galbeedku xageeba ayay ku dambaysay? Xaalad aad u khalisa ayaa ka soo cusboonaatay dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray inay labada gobol ka fuliyaan waxa loogu yeedho howlgal nabad ilaalina. Wararka ka imanaya gobolka Donetsk oo ka mida labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in kolayo gaadiid oo gaashaaban oo uu Ruushku leeyahay lagu arkayay gudaha magaalada ugu weyn. Amarkan ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Dhanka kale, waxaa isa soo taraysa cambaarayn loo soo jeedinaya go'aanka madaxweyne Putin ee uu labada gobol Donetsk iyo weliba Luhansk ugu aqoonsaday dalalka madax bannaan Ukraine. Aqalka Kremlin ee Ruushka ayaa lagu sheegay in Putin uu go'aankan ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalkaba. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr waxa uu khudbaduu ka jeediyey xaleeto sheegay in tallaabada Ruushku ku xadgudbayo sharafta madax bannaanida dalkiisa. Bilowgii shirkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa looga hadlay Ukraine ayaa danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in dunidu aysan indhaha ka qarsan doonin cadaawadda Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushka inuu dalal madax bannaan u aqoonsado gobolladaasi, waxaana la filayaa in tallaabadan ay soo xidho albaabka wada xaajoodka oo dhowaanahanba socday. Saddex aag oo Ruushku uu ka bilaabi doono duulaanka militari la rumaysan yahay inuu ku qaadi rabo Ukraine ayaa waxa ay kala yihiin: bariga Ukraine, waxaa si weyn indhaha loogu hayaa gobolka Donetsk iyo weliba gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine, balse sheegay inay ka go'een dalkaasi. Waa tallaabo gobol kasta uu hadda Ruushku rabo inuu aqoonsado dalal madax bannaan. Taniyo sanadkii 2014-kii waxaa deegaanadaasi ku dagaalamayey ciidamada Ukraine iyo fagaalaago gooni goosad ah oo gacanta ka helaya, islamarkaana uu soo baritaarayo dalka Ruushku. Khubarada militariga ayaa rumaysan in aaggan uu yahay kan ugu sahlan ee Ruushku uu ka bilaabi karo duulaankiisa, maadaama uu horey u geeyey ciidamo aad u xooggan oo aad u fara badan. Muuqaallo aad loo baahiyey oo lagu qaaday satellite-ka qaar ka mida warbaahinta galbeedka ayaa muujinaya in ciidamada Ruushku ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaq ay ugu dhowaanayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa la rumaysan yahay in ciidamo iyo weliba hub uu ku daabulayo saldhigga weyn ee Yelenya oo uu geeyey gobolka Bareyska ee u dhow Ukraine. Qiyaastii 700 oo taangi ayaa la rumaysan yahay inay hadda halkaasi ku sugan yihiin, qaar kalena kusii qulqulayaan. Ciidamada Ukraine ayaa difaac adag ka samaystay aaggaasi, waxayna isu diyaarinayaan duulaan kasta xilli kasta uga imaan kara dalka Ruushka, taasoo ay doonayaan inay isku difaacaan. Aagga kale ee ay doonayaan inay Ruushku ka galona waxa ay tahay dhinaca Belarus. Ciidamo tiro badan oo todobaadyadii ugu dambeeyeyba lasoo dhoobeeyey Ruushka ayaa la geeyey dalka Belarus oo xidhiidh wanaagsan la leh Moscow, iyadoo dalalka reer galbeedkuna ay walaac xooggan ka muujiyeen. Ruushka iyo Belarus ayaa toddobaadyo ka hor shaaciyey in ciidamadooda ay si wada jira u samayn doonaan dhoolatus military. Waxaa la rumaysan yahay Ruushku ciidamadii ugu badnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa ee uu diray Belarus, iyadoo xogayaha guud ee NATO Jens uu ku dooday in ciidamadaasi ama ciidankaasi ay gaadhayaan 30,000, ay ka mid yihiin kuwa howlgallo gaara ka fuliya ee markaasi loo yaqaano diyaaradaha dagaalka ee Su 35. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa ay sheegtay in ay dhoolatustan loogu magacdaray Allied Resolve 2022-ka, uuna qayb ahaan ka hortegi doono cadowga dibadda, waa sida hadalka u dhigeen. Aagga saddexaad ay doonayaan inay ka soo galaan Ruushku waa Crimea. Ruushka ayaa Crimea xoog kula wareegay sanadkii 2014-kii, waxayna ka mid tahay aagga la tuhunsan yahay in xukuumadda Moscow ay u adeegsan karto duulaan ka dhan ah Ukraine. Muuqaalo lagu duubay sadbaahiyaha ama codbaahiyaasha satellite-ka ayaa lagu muujinayay in Ruushku ay ciidamo iyo hub badan geeyeen caasimadda Crimea ee markaasi Simferopol. Isla maalintii muuqaalada tan la baahiyey lana arkay, waxaa sidoo kale la ogaaday in Ruushku uu dhowr markab oo dagaal geeyey dekadda ugu weyn Crimea ee weliba Sevastopol. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ayaa Khamiistii baahisay sawiro lix maraakiiba dagaalka oo ku xidhan dekedaasi. Ciidanka badda ee Ukraine.
Arrintaas ayaa ka jawaabay, sheegana in Ruushku uu aag military ka dhigtay Badda Madow si uu cadaadis u saaro xukuumadda Kiif iyo weliba caalamkaba. Wadamada NATO waxa ay doonayaan gebi ahaantoodba inay wiiqaan awoodda uu leeyahay Ruushku, iyaga oo marar fara badan uga digay inuu tallaabo qaado. Ruushka ayaa cabsi laga qabaa in uu isticmaalo nukliyeerka, taasoo khatar ku ah adduunka. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Wararkii ugu dambeeyey wixii ka soo kordha halkan kala soco. Mahadsanidii.